Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In yar waxaan doonayaa inaan ka dhaho sidee baanu ilmo maskaxda ka fayow aan usoo saari karnaa? Se maxay idinla tahay? Sidee bay idinla tahay inaan usoo saari karno ilmo maskaxda ka fayow? Ilmo maskaxda ka fayow markaan leeyahay, waxaan ku jirnaa 21st century. Waxa weeyaan ilmaha iyo ilmihii hore isku mid maaha. Waanu ognahay inaan ilmaha maanta joogaa ay ka bedelan yihiin ilmihii hore. Waalidkiina la rabo inuu la socdo ilmaha maanta jooga, uu fahmo. Marka si ay ilmaheennu ay uga badbaadaan inay ku dhacaan dareennada iyo xunuunada madaxyada gala ay ku dhacaan, ama ay u yeeshaan awood ay dadnimadooda horumarkooda ku gaaraan, ama ay ku noqdaan quwi, ku noqdaan kalsooni ku helaan, ku noqdaan dad wax soo saar leh, isku kalsoon, uga badbaadaan waxyaalaha caqabadaha adduunka ay mataqaanaa uga imaanayo, kasoo food saaraya, baayad ha noqoto, technology ha noqoto, wax kasta ha noqoto, say uga badbaadaan, waxaanu u baahannahay ilmo maskixiyan ka dhisan. Marka ilmaha maskixiyanka ka dhisan, maxaa idinla tahay inaynu ku dhisi karno ilmahaas maskaxda ka dhisan? In yar baan rabaa inaan marka idinla wadaago. Ilmaha wuxuu wax ka bartaa ama yacnihii uu yacnihii arkaayo wax ka bartaa waa iskuulka iyo dadka uu ku hareereysan ama ku xeeran baayadaas uu joogo. Marka meeshaas qaabka looga dhaqmo ayuuna ilmaha saameyn ballaaran ku yeelata. Qaabkaas looga dhaqmo waxaaba soo qaadanaynaa mataalba usoo qaadanaynaa, for example usoo qaadanaynaa, haddii aniga oo ah qofkii ilmaha keergaraynayay ama xanaanaynaya, xanaanada siinayay, ama hooyo ahow ama aabbo ahow ama eeddo ahow ama habaryar ahow, adiga qofkii xanaaneeyaha ahaa haddaan ahay oo aan maalin kastaba mataqaanaa ay arkaan ilmihii anoo welwelsan, anoo ooyaaye, anoo waa daalay leh, anoo waa yacnihii nasanayn, naftayda aan waqti siinayn, aan waqti u helaynin, maaragtay, reerka u qaato waqti fiican isla qaato, ayagu nolosha waxay u malaynayaan saa inay tahay. Welwelkii iyo dhibkii iyo stresskii aan anigu qabay ee iga muuqday ilmihiiba u gudbay. Marka aniga ka waalid ahaan ama xanaaneeye ahaan waa inaan u xaaraa gogol ilmahaygii ay caafimaad ku helaan, oo ah inaan tuso inaan anigu horta marka ugu horeysa ka xanaaneeya ama waalid ahaan aan naftayda anigu daryeela maskaxiyan, jir ahaan. Waa inaan maskaxiyan aniga aan ka dhisna, qalbiyan waa inaan ka dhisna, jir ahaan waa inaan ka dhisna, waa inaan guriga ka baxaa, waa inaan luqa maraa, waa inaan meelaha caruurta geeya, waa inaan waqti wada qaadanaa, waa inaan anigu, maxaan ku dhahaa, waqti break aan helaa oo naftayda aan xanaanaynayo, waa inaan cunto fiican aan karsanaa oo cunnaa oo ku nool. Haddii cuntada mataqaanaa aanan markaas, waa inaan israaci karnaa, waa inaan wax fiican aan horumariyaa, hadallada fiican iyo hadallada wanaagsan, naxariista iyo garaawga ku jiro waa inaan horumariyaa oo ku horumariyaa ilmahayga maskaxdooda. Waa inaan ilmahayga tusaa inaan ahay qof oo naftiisa jecel, qof oo yacnihii naftiisa daryeelaya, qof oo aan cabaad iyo cataw lahayne u helaya waqtigiisa. Waayo cabaadkii catawga markaan ku jirno waxa weeyaan dareenkeennii ma maarayn karno.
Markaanaan dareenkeena maarayn karaynina, wuxuu isu bedelayaa cabaad iyo catow buu isu bedelayaa, waayo wanaag ma noo muuqdo, waxaa noo muuqdo negative, positive baynu ka tagnay. Marka waa inaan tusaa inaan maaragtay waxa haddaanan waqti yacnihi haynin oo aanu haynin waqti naftayda gelinin, ma helayo inaan markaas ku hadlo ama aan muujiyo inaan positive ahaado oo ilmihii ay iga bartaan ama iga arkaan. Halkan waxa waaye, waxaad ka fiirisaa adigu naftaada. Waxaan ku weydiiyey intaan ilmo la gaarin, adigu naftaada muraayadda hor istaag. Muraayadda markaad hor istaagtid, su-aashaas iigu soo qoro commentka: yaad u jeedaa? Naftaada muraayadda hor istaag, yaad aragtaa? Yaa ku muuqda? Markaad ciddaas, ma dhahaayo aniga waxaa ku muuqda, ma sheegayo, laakiin idinkaa idinka doonayaa qofka aad ka aragta muraayadda siduu u eg yahay iyo siduu kugu muuqdo inaad commentka igula wadaagtid. Videogan videoga ka dambeeya commentadiina waxaad ka qortaan, macnihii kusoo qortaan, ayaynu ka jawaabaynaa, ka wada hadlaynaa. Marka waxa weeyaan, si aanu ilma maskaxda ka dhisan u soo saarno, waa inaan anugu dhisnahay, waa inaan qalbiyan iyo nafsiyan, maskixiyan, jir ahaan waa inaan u dhisnahay. Waa inay fikirkayga iyo dhaqankaygu uu yahay mid dhisan. Markaas ayaan maskaxda ka dhisnaan karaya, ilmahaygana maskaxda ay ka dhisnaanayaan. Caawa intaas yar baan kusoo koobayaa. Waxaan doonayaa su-aashiin commentkiina inaan halkaas aan ku ekeyo, si aan commentkiina uga jawaabno arrintan sidaan ku xallin lahayn, insha Allah. Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.